Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabay SMC. Waxaanu daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibkanahay ka faalloon doonaa ciyaartooyda Habargidir ama magaca haddaan u qurxino Galmudug ayaanu eegi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, SMC oo aan la idinka lahayn marti ku noqda. Gobollada Soomaaliya markii la yidhi kubad ayaa la ciyaarayaa, qolo walba way soo safatay. Ciyaartan oo aan la wada imaanin marka laga reebo ciyaartii tan ka horreysay, waxaa weeye Somaliland marka laga reebo inta kaleo dhan way yimaadeen. Qof walbana waxaa weeye dadkiisuu keensaday, xirfaddiisii kubadduu soo bandhigay. Qof walba tabartiisii iyo xirfaddiisii iyo nasiibkiisii meesha uu dhigay. Kubaddana waa cad iyo madow. Dagaal baa dhacay markaasi, waxaa lagu gardarooday stateka Maryland. Haddana sanadkan Puntland way ka hadhay, Somaliland ma joogin, magaalada Muqdisho ayaa martigelisay. Stateka Maryland waxaa weeye waa lagu weeraray iyagoo macnihii shacab ah markaasi dagaal aan u diyaarsanayn, shirqoolaa loo dhigay, Habargidir baa weerartay, Hawiyaa weeraray. Ciyaarihii maadaama sharcigii laga gudbay, reer Maryland way ka baxeen, waxay u noqdeen magaalada Baydhabo. Inkastoo laga daba tegay waa ay diideen. Waxaan rabaa marka ma arkayse ciyaartooyda garoonka ku soo hadhay, ma arkayse Banaadir iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Kismaayo, intaasi waan aragnay. Laakiin waxaan rabnaa inaan eegno ciyaartooyda Habargidir. Ciyaartooydan beesha Habargidir baabuur ay u soo cabaysatay qaraxyo ah, haddiina laga badiyo waan laynaynaa kooxda naga soo horjeeda, ama Habargidir ama Abgaal ha noqdo, ama Digil iyo Mirifle ha noqdo, ama Biimaal ha noqdo, ama ma arkayse Ogaadeen ha noqdo, ama ma arkayse macnihii Makana ha noqdo. Yiri horta macnihii waxa ay dadka u dilaayeen sida muuqaalka ama sawirka aad ka aragtaan, horta ciyaartooyda waa kuwaan. Ciyaartooydii dadka ay u dilaayeen horta waa kuwaan. Waxaan rabnaa marka meelaha ay ka soo kala jeedaan, Soomaalidu waa qabiile, Habargidirta maantay xafladaha dhiganaysa ee faantamaysa aanu eegno. Sawirka waxaa weeye ugu koreeya, labada wiil ee ugu koreysa aad u jeedaan, qabiilka Dhulbahantay ka soo jeedaan. Dhulbahante sow ma ahan Daarood, Harti Daarood sow maahan? Sow kuwii ay lahaayeen Daarood waa in la dilaa meeshii lagu arko, soo ma ahayn? Waa kaa. Marka kubadda marka la siyaasadeeyo, adigana sidaasaa macnihii lagu soo fashilaya. Labada Dhulbahanta ah, wiilka ku xiga waa wiil Majeerteen ah, waxaa ku sii xiga wiil Surre ah. Suraha macnihii Galmudugna wuu degaa, Hiiraanna wuu degaa, yacni Hirshabeelle iyo Hiiraan labadaba macnihi waa laga helaa, Gedana waa laga helaa. Marka sidaas awgeed halkaas waa Surre, waa Dir. Wiilka kale ee ku dheggan waa Majeerteen, M ayaa ku qoran sida aad u jeedaan, Majeerteen weeye, waa Daarood. Wiilka geeska jira aad u jeedaan waa Leelkase. Leelkase waa taqaanaa, waa Daarood. Waaya, qaybta hoosaan usoo noqonaynaa. Wiilka geeskaasi jira, Dhulbahantaha labada ah, wiilka ka hooseeya geeskaasi jira, macnihii labada Dhulbahanta aan ku sheegay baan dhihi lahaa, mid waa Dhulbahanta, mid waa Ogaadeen. Ogaadeen waa Daarood, waa Absame. Mid waa Dhulbahante, midna waa Ogaadeen. Labadooda laakiin dusha waxaa uga qoran Dhulbahante, laakiin kan geeska jiraa Ogaadeen ah, mid baa Dhulbahante ah. Haye, nin wiilka Ogaadeen ee kabtanka ah hadda kan ku dheggan Isaaq waay. Marka Habargidir kabtankooda Ogaadeen waay. Hadda ninka ku dheggan waa Isaaq, waa nin Dir ah. Waxaa ku sii dheggan 3 iyo 9, waa Murusade. Isaaqa waxaa ku dheggan Murusade. Waxaa ku sii dheggan wiilka Murusade Abgaal, wiil Abgaala weeye wiilkaasi dhexda ku aadan. Waxaa ku sii dheggan wiil u dhashay beesha Jareerweyne ama Danwadaag.
Waxaa ku sii dheggan wiil u dhashay Majeerteen oo ugu xageeya. Marka haddaan ku noqonno wiilka koobaad Dhulbahanto waay, ninka kabtankaa Ogaadeen waay, kan Dhulbahanta wiilka ku dheggan Majeerteen waay, wiilka Majeerteen midka ku dheggan waa Surre, waxaa kusii dheggan wiil kaloo Majeerteena, labada Majeerteenka waxaa u dhexeeya Surre, waxaa kusii dheggan Leelkase oo geeska jira. Wiilkan Ogaadeen ee kabtanka waxaa ku dheggan wiil Isaaq ah, wiilka Isaaqa waxaa ku dheggan wiil Mursade ah, wiilka Mursadaha ah waxaa ku dheggan wiil Abgaal ah, wiilka Abgaalka waxaa ku dheggan wiil Danwadaag ah ama beesha Jareerweyne u dhashay, wiilka Jareerweyne waxaa ku dheggan wiil Majeerteen ah. Su-aal baan ku weydiinaa marka, aawe ciyaartooydii Habargidir oo dadka macnihii qaraxyada usoo qaadatay, kubad baan dheelaynaa ay lahaayeen, xaggay mareen? Kubadda aaway wiilashoodii ay soo tababareen? Xulalka kale Puntland markaan aragno, dee dad reer Puntlander ah ayaa ma arkaysa u dheela. Kooxda mid iyo labo way soo gadan karaan. Haye, Mayland, reer Mayland soo safta, mid iyo labo way soo gadan karaan. Marka waxay tusaale kugu soo qaadanayaan, waxay ku leeyihiin marka hadda fashilkan uu soo baxay, iyagu isma sheegine, Faransiiskaba dad aan u dhalanin oo madmadow ah oo ajnabi ay soo gateen ayaa u dheela. Faransiis way ka duwan tahay, Faransiis waa ay ka duwan tahay tan Faransa. Xulka qaranka Faransa markuu dheelaayo dad Faransiisaa dheela, madow ha noqdo, caddaan ha noqdo. Haddaad ula jeedid madowgu waa ajnabiyo meeshuu yimaaday dhalashaa la siiyey, haddaad ula jeedid, dee dadkaan adiga kuu dheelaya dhalasho maadan siinin, Ogaadeen adigu dhalasho ma siinin, Jareerweyne dhalasho ma siinin, Majeerteen dhalasho ma siinin. Inaad dhalasho siisaa uuba kaa uu iskala weyn yahay, addoommadaydaa tihiin buu kuleeyahay. Leelkase adigu dhalasho ma siinin, ma arkayse Jiiraan baa tihiin, oo Abgaal adigu dhalasho ma siinin, oo Sure adigu dhalasho ma siinin, oo Mursade adigu dhalasho ma siinin, oo Isaaq adigu dhalasho ma siinin. Okay, isla Faransiiska aad ku soo qaadateen aan rabaa inaan idinkaga jawaabo. Faransiiska haddii dadka u dheelaa aad leedihiin qaar baa asalkoodu Afrika ka soo jeeda iyo Carab ajnabi wa aad leedahay, haddee waxa garoonka soo galay oo dhan ma ahan dad ajnabi ah, iyo dad ugu yaraan Faransa u dhashay baa garoonka kula jira dadkaas. Switzerland oo kale macnihii dad asalkooda ajnabi yahay oo u dheelaa jira, laakiin dadkii dalka u dhashayna garoonka way ku jiraan, way dheelaan, waa la garanayaa. Marka macnihii ciyaartooy baa lasoo kiraystaa marka qaran loo dheelaayo, macnaheedu ma ahan garoonka waxa jooga oo dhan waxay noqonayaan dad ajnabi ah oo ma arkayse aan shaqo ku lahayn yacni dalka loo dheelaayo, macnaheedu ma ahan taasna qiil idinma noqonayso. Marka su-aashayda waxaa weeye, maxaad ku faantamayseen? Marka maxaad ciyaartan dadka ugu leynayseen? Maxaa intaas dhib aad u marayseen? Maxaa lacaga aad u dhiibayseen? Maxaad aad u bootaynayseen? Adinku maba dheelinbe, dadka kale dadkooday keensadeen, adinka dadkiini garoonka maba ka dheelinbe, maxaad marka la boodboodaysiin? Su-aashaas iyada ah jawaab baa loo baahan yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay, Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa, 98 nimankii salaadag lahaa, sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay, gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin, madaxaday noqota suhula sarey qabaan, geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn, British weeyahane Allohow barakee dadkaas, British weeyahane Allohow barakee tolkey. Dhulkahooda Nimcada dhextaal rag baa dagaalku qahaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala, Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.